City oo iska xaadirisay finalka FA Cup-ka, hambalyo. Ciyaar 2-0 Forest ay ugu badisay finalka isku keentay City. Hore waxaa u sugaysay Crystal Palace oo ayadana soo reebtay Aston Villa. Ciyaar adag waa meeshaas markay aragtid. Crystal Palace FA Cup-ka form fiican ay ku jirtay, banooni fiican ay soo bandhigtay. Weliba ciyaarta Aston Villa ee Crystal Palace haddii aad soo daawatay, ciyaartan ciyaar adag oo daawasho leh noqon doontaa. Crystal Palace kulankaas si fiican ay usoo dheeshay macnaha. City nafteeda Forest ay soo reebtay. Forest xil ciyaareed fiican ay qaadanay sida ogeedeen, laakiin ciyaartana waxay samaysay xoogaa City inay xishmeynaysa laga dareemay. Citydan hadda aggressive aa la rabaa inaa aadid, soo xoogaa waxay isku dayaysa Forest inay difaac yaro gasha, macnaha ay natiijada cidda haysa. Dhowr fursad ay heleen. Elanga camal tiisa ugu qurux badneed, fursadaas macnaha ugu weyneed uu cunay. Elanga hadduu dhali lahaa, ciyaarta weji kale inay yeelan laheedaa macquule. Crystal Palace ciyaarta u dambeysay 2-0 ay City kala hormartay, shana looga bedelay. Laakiin horyaalka, kulan horyaal iyo kulan final ee farqi weyn u dhexeeya, markastaba aad ay u kala bedelan tahay. Crystal Palace koobka baahi badan u qabta, weligeed koob ma qaadana lagu leeyahay. Aniga football fan ahaan Crystal Palace cup-kan inaan qaadaa rabi lahaa. Adiga City inaad taageertaa laga yaaba, waxay leedahay ma jirta, anaga u baahan qabnaa oo kala fikir bedelanayo ciyaartii. Laakiin Aston Villa iyo Crystal Palace haddii aad daawatay qaabkaas, haddii ay u dheesha Crystal Palace, kulanka wax waa ka heli kartaa. Markastana ogow, City inaa la dheeshid macnaha waxaaba waa adag tahay, ma fudud. Haddana qaabka ringa u dheelana waxay ahayd front three ay kusoo galeen, aggressive, raacasho fiican sameynaysay, difaacana xiran yahay. Inta kale waxa after the ball ay dheelayaan. Saddexdan waa kusoo press gareynayaan, inay ku weerarayaan rabaan. Rag Mateta iyo rag waxaa jooga hor banooni wax ka sameyn kara. So Crystal Palace ciyaartooda ciyaarteeda ciyaar fudud ma ahaan doonto. Waa arki doona, Allah na gaarsiiyo. Waa idin salaama, saaxiibayaal.